Kalfadhigii 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isla markaana waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ku meel mariyeen islamarkaana ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu sheegay islamarkaana xildhibaanada ku booriyey inay meel mariyaan islamarkaana ay ansixiyaan fadhiga 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Ajandahan inta ogol markaad akhrideen, mar haddii aan beri dib loogu dhigayn uu maanta yahay, inta ajandahan ogoli gacanta ha taagto. Imise ayaa diidan inaad maxaa ahayto ajandaha kan? Iskuladi ma jirto. Yaa ka aamusay? 30 baa yii ansixiyey, 8 baa diiday, 3 baa ka aamusay, aniguna ma codayn. Marka waxaynu sidaasuna inoogu ansaxay oo aynu ku soconnaa. Maanta golu saasuu inoogu xidhan yahay, berritana waynu isu imaanayna.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.